Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolayso oon ku hadlayno awala aqri bani aadan naga dhigay sa aan u kala garanno shalay maxaad usoo joogtay, berga xaggeed usoo joogtaa, maxaad diidan tahay, maxaad doonaysaa, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa laysku haystaa haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa isku dhacaya. Waa Jamaal oo kule. Marka hore kusoo dhawaaw haddii Ilaahay ku roon yahay, kusoo dhawaaw meeshan oo la yidhaahdo daawo ama ha daawan, fiirso ama ha fiirsanin. Waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon. Horta xaggeen kasoo galay? Matooshkan kasoo galay mise Jamaal Nuur? Waa waray, meelaan kasoo galaba ma aqaani. Waxaan rabaa inaan dhaho angooba meeshaan kasoo galay. Walaalayaal, caawa waxaan idin wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku rite, ka rite, ku rarte, karsade iyo beesha Habargedir oo dhaawacii kala jiitay. Waa marka ugu horeysay waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargedir ayaa waxay ku kala tageen canshuurihii xilliga dheer buuqu ka taagnaa oo laga wada hadlayey, kaasuu ujeedkiisu ahaa in haddii Ilaahay ku roon yahay lagu xisaabtamo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargedir waxay kala marayaan mahan dekada xaaska weynaale, maha kale wiilka curadka ahaale, maha kale gabadhaale, islaanta yarna mahaanay leedahay. Muga xageen qaadaa ka noqdaa? Adaa qosol u dhimanaya, qosol qosol adaa u dhimanaya. Ila dhegeyso magacyadan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay sida loo kala qaato wixii. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha Abgaal la shiray, wuxuuna ku yidhi: jambarka inaad difaacatiin aa laidinka rabaa, Habargidir gabayray u socotaa. War gabayre dhexda dhig, hadduu xoolo gaari leeyahaana kaalan ha ka qaado. Maya, jambarkaa loo socdaa, Abgaalow inaad difaacatiin aa laidinka rabaa, Habargidir qad cagaaranay soo wadaa. Horta odaygii meeshaasuu maraa. Odaygii Xasan Karsada ahaa muxuu yidhi? Quality control yaa raashinkaan ma fiicna, cusbadaan waa dhacsan tahay, rootigaan xagga maaha, adiga sidii la rabaa lagu yeelaa. Quality control Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in la joojiyo. Canshuurta waxaa qaata Sahreyn Dhayar oo ay Sahreyn Dhayar u soo dhashay nin kale, waxayna qaataan $80. Iskaanka dekeda dhex yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday inuu joojiyo, maxaa yeelay waxay shirko ku yihiin oo maqaarsaar uga ah Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday inuu joojiyo isbaarada loo dhigay gaadiidka oo ay qaadaan lix nin oo garab rarata ah oon baabuur lahayn oo burcda, markaasna aan lahayn wax gaadiid ah haba yaraatee. Nimankaasu waxay dekada ka qaadaan 135,000 oo baad ah, $135 ay ka qaadaan gaari walba. Lixda nin ee guddoomiyaha lacagta u qaada waxaa u sarreeya Maxamed Cumar Cadaan. Sababta lacagta loo joojin waayena, xaaska Xasan Sheekh Maxamuud Qamar Cumar ayaa bil walba ka qaadata $100,000. Islaanta weynaa iskale, tanna islaanta yaraa iskale, lama jooji karo. Lixda nin ee qaada lacagaha isbaarada gaadiidka dekada Muqdisho: guddoomiye Maxamuud Cumar Cadaan, xubin Cabdiraxmaan Qorax, xubin Gacmay Jalwo, xubin Sancadde, xubin Doollo, xubin Siyaad Xaashi. Magacyada oo dhamaystira waa idin soo wadnaa. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka diiday ganacsatadii Habargidir inuu shirweyne u qabto rugta ganacsiga Soomaaliyeed si ay u doortaan, u tartamaan, manabool uusan nin ugu haysan. Madaxweynuhu waa Wacaysle, rugta ganacsigu waa Wacaysle, dekada waa Wacaysle, meel kasta waa Abgaal, meel kasta aan tartanna walaalow, lama taaban karo in la difaac dhawaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdega isugu yeeray beesha Mudullood xalay, wuxuuna u sheegay inay difaacdaan kursiga rugta ganacsiga uu ku fadhiyo Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed, wuxuu taagan yahay Abgaalow difaacdha. Fiirso, madaxweyne inuu yahay ma oga. Jambarka hala difaacdo, Habargidir waxay wadaa. Wuxuuna ku goobabay in Habargidir kursigan soo dalbatay, difaacna looga baahan yahay inay difaacdaan Mudullood. Soo soco ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kor odagay ahaa abaabul Yaa dowladda minaan la taageeraynin. Ilaahu Abgaal dowladnimada bar. Hadeertaani xisaab ku jira. Maanta Kaarana laga banaan baxay. Kaaraan waxay ku banaan baxaysaa Raxan Weyn. Ilaahu Abgaalow, Habargii inaan wax fiican ka baran. Lacagaha la qaad, lacagaha gaadiidka laga qaado, waxa wax laga siiyaa oo isbaarada wax kale. Labadan ma taabanayo. Ra'iisul wasaareyaal hore ma taabanayo, magacyadooda xagga iga dhig. Lacagaha waxaa laga bixiyaa guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cumar Cadaan iyo Gabayre, wuxuuna bil walba siiyaa shakhsiyaadka aan soo sheegnay, waana lacagta laga qaado gaadiidka, waxaana qaata Maxamuud Cumar Cadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaska madaxweynaha weyn iyo xaaska yar, wiilka weyn iyo wiilka yar. Horta dowladdii meeshaasay maraysaa iyo hala difaacdho Gabayre, hala difaacdho Abgaalow. Aniga maa difaacaya Habargidir meeshay u socotaa. Horta ninkaan madaxweynaha ka dhigayno oo aan haddii Ilaahay kuuranya aad u dagaalamaysaan, horta caqligiisu waa ninka. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi Habargidir ka neceb oo ugu cadaawad badan kulley Abgaalo dhamaa sidaas, laakiin weligii ma arag shaksi ka neceb Habargidir oo ugu cadaawad badan. Sidaa awgeed, walaalayaal Habargidirey, 500 oo gabdhood oo Habargidira oo ilmo haysta oo beerka dhulka ku haya oo ilmuhu agoon ay yihiin oo cid u naxaysa aan la arag oo hoggaan waayey oo aaran jaankii Majeerteen iska qabteen kuwo lamid ay u taliyaan, maalin kasta hadday ku soo wici lahaayeen, adiga Habargidira maxaa samay lahayd? Ninkeedu wuxuu ku dhintay Ruunirgood, ninkeedu wuxuu ku dhintay Ceel Dheer, ninkeedu wuxuu ku dhintay Masagawaa, ninkeedu wuxuu ku dhintay, haddii Ilaahay ku ruray, Ciid Ciidka. Ilmihii haystaan oo agoona, mushaarkii waa laga jartay. Habeen kasta markay ku soo wacaan oo aniga Jamaala dadka ay soo wacayeen aan kamid ahay, sideed noqon lahayd adiga Habargidirta? Ilaahaan kugu dhaarshay, see noqon lahayd? Kuwii ganacsatada ee Bakaare joogayna aan bareeg loo qabanayn. Sidoo kale, walaalayaal, waxaan rabaa waa Xasan Karsade ku rite ka rite iska xamaashe, wax walba qaatay oo difaacanaya kursiga Gabayre oo difaacanaya gabartaweyna iskale, tanna gabartayaraa iskale, xaaska weyn wiilkeedu waaye, xaaska yarna wiilkeedu waaye. Horta canshuurtay saasay ku dhammaatay. Caawa dhaawacay kala jiiteen ganacsatadii Habargidir iyo Xasan Karsade oo aan waxba dhaafayn. Waxaan rabaa horta Muslim waa qatalmaa. Habargidir Oromo wax lama lihin, Majarteenna wax lama lihin, Mareexaanna wax lama lihin, Abgaalaan wax la leenahay. Waxaan rabaa caawa waxaan arkay Fahad Yaasiin oo le Xasan Sheekh Farmaajan ka tegey. Hambalyaan leeyahay Siciidani guusha weyn oo u gaaray, odaga Daarood ugu dheer, ninka soo koorsayn doona ra-iisul wasaaraha xiga ra-iisul wasaarahan ama madaxweynaha xiga madaxweynahan. Siciidaniyow, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, haddii siyaasi Mareexaanuhu ou dhinto, waxaa guulaystay, haddii Ilaahay ku roon yahay, siyaasiga. Live-aan ku jiraa, walaalkay, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, warkaan wadaaba. Waxa dhan waaba hadlaya, live-kiyaan ku jiraa, kabuud haddaan ka hadlin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, sida haddii Mareexaan guulaysto Majeerteen ciidda u cunayo, oo haddii Ogaadeen guulaysto Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta ciidda u cunayaan, walaalayaal, haddii Abgaal guulaysto, aniga Habargeerta ciiddan cunaa. Sidaa awgeed Amxaara ma fiicna, anaa ku dhagabeelay. Etoobiya ma fiicna, gob maaha, Soomaaliya ka gobsan, Soomaalidu waa fardo, Itoobiyana farda maaha. Waxaasoo dhan layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa keligeed cuntoy keligaa celceli. Sanadkan Habargidiray Abgaal aan barooweyno, Cusuba iyo Calisow ha duuleen, oda abaabul ciidanka ha horkaco. Aniga Cayra oo Habargidira waa daalanahay, xuduuddana anaa dega. Habargidirta kale waa daalan tahay oo xuquuq ma helin. 5000 oo gabdhood oo Habargidiroo ilmo agoono haysataa jooga, ayakaa garab nooga baahan. Bareelis Habargidira hayaallo waxaanaanina aan la arag. Kuwaa hadda la ii soo diray sanka soonda uga xiran tahay, wada Habargidir oo Cayra, cid kaalmaynaysa aan la arag. Gabdha Habargidira la ii soo diray hadalkooda waa dhammaystiran waaye, ilina iga timid.
Haddaad naxariis leedahay oo dadku ay moodaan inaad wax un qaban kartid ama wax un ka hadli kartid, waa ku soo wada wacayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, agoon kale Habargidir yaan loogu darin sanadkan. Abgaal hala barooweeye. Abgaalow socda, adinkaa calafkii qaatay, taliyaha ciidanka adiga waaye, wiilkaaga waa ku-xigeenka, adiga odaygii weynaayaa tahay, cid kale uma baahnid, Masaari waa wadataa, hore u soco, Etoobiya ku duul. Habargidir annakaa sanadkan baakin aan galno, magaciin jiriye. Habargidiray baakin aan galno, dagaal waa dambeeyaa. Marka haddii Abgaal ay daalaan, subaxaasaan soo kacayna. Abgaala hadda kahor waxay dhaheen: "Yuusuf, Yuusuf, minaad maqasho ka kud yuuse ilma ku kori meh." Walaalkay wuxuu ka mid ahaa istaafkii Jenaraal Caydiid Carbiska Xamar ka raacay, Carbiska la maray. Wuxuu yiri markaan marayna Maryan Gubay, aqoole Abgaalaha xanaaqday. Nin saaxiibkayo Ceelow liilaha ka mid ah, hadda Ingiriiska jooga, wax buu dhan waaye. Yaa Hamargidiray, adinka wax kasta miska soo qaatiyo u haysiin mugo, annaka horumarayna. Abgaalo ma socotaan? Socdaa la yidhi, hore u socda. Maryan Gubaay ay ka baxeen, ina tare ay ku raran yihiin iyo baabuur efa oo booyada waxba iska daba socda. Odayaalku diyaarba maa, waxay u haystaan Habargidirtan marba shanta baabuur soo furanaysa inay meel dhow ka soo qaadatay. Socdaa la yidhi, wax buu dhan u socda baa adinka xanaaqsan. Haa, Caydiid waa fasaxay, socda yiri. Say u socdeen Daarood meermeera khayaad iyo waxay hayeen ma aqaane, Dhulbaanto meel fadhiya inta u galeen ay la yaabeen nimankan saa iska ah, sabanada waaweyn wato, gaariga ina tareegaa saaran, wax saban ay darashada ka geliyeen, mid jaban iyo mid jiisa ayakoo ah oo aad moodid booyada qaybo ku dhegan yihiin. Oo wuxuu yidhi yarkii walaalkay ahaa, meel Maryangoba ayaan u istaagnaan dhahna istaaga, fariinay qabteen, asaa qaar kor ka soo dhaceen. Yaa iga leexa Caydiidow, minaad iska dhace, minaad iska dhace, adiga aade. Horta Abgaal subaxaasay Daarood aadeen, subaxaasna kabaha ka soo go'ay. Abgaalow saaka Daarood aada, orda aada. Aniga ha igu hoos gabanin, holac qariso aniga ha iga dhiganin. Waxaan rabaa inaan public ka hadlo caaway. Wallaahi, ama ugaas ahaw ama nabadoon Habargidir ahaw, haddaad ku hadashid luuqad Abgaal ee aad ku dulmisid Soomaali kale, xaalaan ka bixina, waa kaa daba hadlaya. Sidoo kale waxaan rabaa Digil iyo Mirifle, dadka degan Baay iyo Bakool, haddii Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye yahay, saddex maraan kugu celinaa, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye yahay, hadduu oday yahay, hadduu qof muslina yahay, hadduu yahay qof aamina, hadduu yahay qof caqli leh, hadduu yahay qof damiir leh, hadduu yahay hogaamiye, intaas soo ka dara in nin Gaal Jecela iyo nin Habargidira iyo nin Abgaala iyo guddoomiyihii Madiine ninkii ahaa jiray Axmed Daaci iyo odayaal kale iyo kuwo xildhibaanaha oo Hawiye sheeganaya inay dhahaan Raxan Weyn baabuur uma gudbaayo, waddadana waa ka xiraynaa. Hooyada Qansax Dheere joogta ee umusha ah ee sokorta kiilada $4 ugu tagto, ee Shabaab canshuuraan, ee Koonfur Galbeed canshuurto, oo Abgaal canshuuro, oo Afgooye lagu canshuuro, oo 15 jagboonti laga qaatay, ee kiilo $4 ay ugu tegayso, ee Soomaaliyadda ee dhiban dhiban, in wadada baabuur u maraayo waa laga xiraa Muqdisho laga dhex yidhaahdo, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemi waayo, horta ninka hogaamiye ka sugaya horta kaasaa iga caqli xun. Wax yar noqo, Digil iyo Mirifle, wax yar noqo, 5 daqiiqo noqo. Wadadaa lagaa xiray, waxba kuuma marayaana lagu yidhi, baahiyaan ku dilaynana waa lagu yidhi. Ma ajnabiyaa Digil iyo Mirifle? Nimankaan Mirifle ajnabi miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ajnabiya? Bal ogow, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii diidanaa xilligii Jenaraal Caydiid in Raxweyn la weeraro oo dhihi jiray war ka jooga, waa nool raggaa u sheegi jiray. Waxaan ka dagaalnay aanan ku dagaalin. Kama hadlayo dabeecadaha, kama hadlayo talaxumada Raxan Weyn, kama hadlayo marmar dhaqanka xun, kama hadlayo, laakiin as a human being, sida bini aadamnimaha, hadal xumadooda iyo gafkooda kama hadlayo. Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, hooyada Xudur iyo Waajid joogta ee Etoobiya ay u furan tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maqlayo muddo bil ku siman, waa inay wadadaa laga go'doominayaa, cuntada uma gudbi karto. Meeshiis mari laheed mar, meeshay aadi laheed aad. Haddii Raxan Weyn la iska dhicinayo, ciidankeeda ha la iska dhiciyo, laakiin hooyada masaakiinta ee Xudur iyo Waajid joogta iyo Diinsoor iyo meeshii la dhihi jiray Qansax Dheere iyo Baydhabo Oo raashinku uu ugu tagayo 100 ujibaar lacaga. Ilaahay baan kugu dhaarsay, Yurkud joogta maxay ku mutaysatay waddada raashinka mara u mari maayn in la yidhahdo? Xasan Sheekh Maxamuud ma saamaysay? Mase gawaayaa saamaynaysa? Gabarta weynaa saamaynaysa? Gabarta yaraa saamaynaysa? Ya xaaska mina, xaaska weyn mina u qaadhay, xaaska kalena inuu qaadho waaye. Ummadduba waa u cunto, ummaddu waa u cunto. Xil waa asaga, caqli saasuu ka yahay. Anigoon madaxweyne ahayn waxaan garanayaa in Raxan Weysaaka Etoobiya iska dhaafa ay Israa'iil gasho. Hadallada Muqdisho ka soo yeeraya ayaa sababaya. Bini aadamka maogtahay, haddaan isindha buuxino oon Soomaaliya too soo qaadno, berri waxa kula qalloocan haddaad caawa isaga haystid aday ku taalla. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo: waxaan ka dagaalnay oon ka dirirnay kuwa Abgaala oo Cabdilla Raaga uu ka hadlaayo oo odagii Biixi ahaa raashin iyo shaah u socda waddadoodii laga xiray 89, 88-dii, oo dhahaya: "Biixiyow, raashinka iyo shaaha noo soo daa." Xilligaas Abgaalku way dareemayeen dowladda culayskay ku haysay, laakiin maanta markay sidii bal dameer hele ay noqdeen, waa ku tu'deen, haraati kaliya ridayaan. Saaka Kaarana laga bannaan baxay, waddadii 12aada laga dhisaa keliya. Kaarana waddooyin ka dhismayaan: waddada Cali Mahdi, waddada Cali Geedi, waddada Geedi Shadoor, waddada Wacaysle, waddada kii kale. Abgaal keliya waddooyin ku dhismaya. Waa waxaa la yidhi naagaha Mareexana u qurxoon. Hadda kahor waa la yidhi, maxaa yeelay waa gabdho gaari mukeyfa saaran, raashin fiican cuna, nastay, daawo fiican marsaday, wada cilaansan. Marka naagaha Mareexaanka u qurxoona la yidhi. Hadda waxaa u qurxoon kuwa dowladda haysta. Maalin kasta naagta dowladda haysta u qurxoon naagaha oo xoogaa dhaqan oo barwaaqaysan oo sanadka daaqday gelayna, kuwa meesha barwaaqada jooga u qurxoon. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo: saakay mashruuca iyo macaawinada sida dowladda Siyaad Barre u wadaa. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo: walaalayaal Habargidirey, colaad ninka Habargidirey Muqdisho jooga ee Digil iyo Miriflacaaya Abgaalow u shaqaynayaa, colaadaasna kulama qabno. Akhyaar haddaad tahay, Mirifle waa dhiban yihiin, jidka Shabaabaa ka haysta, raashinka u taga waa 10 ujibaar canshuuran yahay. Saakay yeer laqwiyeysa kaa imaanin oo ha ku diganin. Adiga Habargidira, Garacadna waxaa kala soo degtaa, 9 biloodna Hobyo wax kala soo degtaa. Adigoo saasaa Abgaal ku barkaday, mid Shabaab sii barkadeen, Muqdisho ha uga tanawun. Itoobiyaanka Baydhabo jooga iyo Waajid, Xasan intaasoo wuxuu ku waday Galcad iyo Mareeg raashinkii iyo ciidankii. Maxaa Raxweyn lagu samey waaye? Walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay, mana isku soo noqonayso. Nin Isaaqahan warsado wuxuu ugu yidhi: Xasanka Dahabshiil iyo dayuurada yar ku mashquulsan oo dowladnimada noocaas ah raba inuu nagu caburiyo oo taan ka dagaalanayba lasii mid ah, hadduu nuclear helo soo naguma dhufteen? Alla ilaah, waa runtaha iri. Nin Majeerteena igu yidhi: Xasan qaabku u socdo Soomaaliya waa kusii kala go'aysaa, waana kala tegaynaa, waana ku fogaanaa. Barkee dowladnimadu ku dagaalamayaa, qabiilnimo noogama adka, laakiin dowladnimo nagu dulminayaa. Waa runtiis. Saaki Abgaalka Kaaraan jooga ee u banaanbaxayay Itoobiyaanka, ee u banaanbaxayay Maraykanka, ee u banaanbaxayay Afrikaanka, Nigeriyaanka oo dhakas control kula dagaalayay oo Talyaaniga daba qablaynayay, baruuna loominow qaraabadeeda way lahaa Maria Siko waa reer Mataan, haddaad u meeday meel kale. Waa 92-dii. Maria Siko waa reer Mataan, waa ninkii haddii ilay kore waa u keenay minaad u moodo meel kale. Waxaan rabaa Maria Siko waa reer Mataan iyo wadaniyad iyo Etoobiya waa qaraabaan nahay, qaxmuhorto waaye. Xasan Sheikhi intaa ogaa ee inta Etoobiya taga yidhi pragmatic leader, haddii ilay kuleey the great leader of Meles Zenawi, dhimashadiisaan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay gareed kaama dhigo oo Ilaahay saldanada ku dhaafi oo Ilaahay haddii Ilaahay ku roon yahay nafsigii aad naga gashay adiga Caligeedii idinku qabay oo Ilaahay ka baryayay inta dulmiga Mayeeraanka oo aad dhibaatayseen haydan weerareen. Markaa sidaa leeyahay, Xasan qalbigeenna ma ilaalin, Walaalnimadeena ma ilaalin, ma ilaalin Soomaalidii kale. Hadda Raxweyn ma ilaalinayo, keliya Abgaalu ilaalinaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, Cusubow iyo Calisow ha dagaalameen. Habargidir haddaan nahay, sanadkan hibernate aan gelaynaa. Hibernate, ma dagaalamayno, colaad ma qaadanayno. Waxaan rabaa kuwa Gurceel ka soo hadlayo ree ayaallah hadda kahor Etoobiya la dagaalay, walaalow, ha igu dirin Etoobiya. Ceelaan laba baar ka dhisanaya ha igu dirin. Agoona iisoo hortay ha igu dirin. Waxaan ku dagaali doonaa markay aniga i mudatay, ha igu dirin. Soomaalinimo uma dagaalayo, hawiynimo uma dagaalayo, only for Habargidir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Galmudug. Adiga haddaad tahay Sacad, ma awoodid Galmudug inaad qaadatid kulligeed. Keliya waxaad ku qaadan kartaa inaad Habargidir tahay. Adiga haddaad tahay Saleebaan, ma awoodid Galmudug keligeed inaad wada qaadatid. Keliya waxaad ku qaadan kartaa inaad Habargidir tahay. Adiga haddaad tahay Cayr, Galmudug ma awoodid kulligeed inaad wada qaadatid. Waxaad ku xukumi kartaa powerfulka Habargidir iyo dhulka ay haysato. Saroor sidoo kale. Qabiil Sacadha inta shiray waxay dhaheen Galmudug saasaan ka yeelaynaa. Waa hafreen naftooda, beenayn isu sheegeen. Qabiil Cayraha yidhi inta shireen Galmudug saasaan ka yeelaynaa. Waa hafreen naftooda, beenayn isu sheegeen. Qabiil Saleebaana inta shireen waxay dhaheen Galmudug saanaan ka yeelaynaa. Beentood waay, awooddaas ma lahan. Markaad heshid afarta Habargidir, waxaad haysataa awood aad ku maamushid Galmudug oo cid kale ay iskugula tartami karin, saa rabtidna aa ula leexi kartid. Wixii intaa ka hooseeya waa qoys xaafad tagay iyo Abgaal Kaaraan ku shiray. Hays cajabinin walaalow, waxba nina gaara ma dheerin. Qoorqoora hadda Galmudug madaxweyne ka ah, la tartan Qoorqoorow, guddi doorasho samee, doorashana u diyaar garow. Qurux uga tag Qoorqoorow, yeese kugu dul baktinina magacaa jiriye. Waxaan magacaa jir kuu leeyahay, kursigaad haysataan rabaa inuu qurux ku dhammaado, quruxna kusoo gabagaboobo, quruxna aad ka tagtid. Federaalkaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay ow aan adkayno oo ou dhismo. Hal arrinaan rabaa. Annaka Cayra waxaana wata Xasan Sheekh, annaka Sacada waxaana wata Xasan Sheekh, annaka Saleebaana waxaana wata Xasan Sheekh. Galmudug Masagawaa maaha, 40 kilomitr Abgaal degana maaha. Galmudug waa nimankii difaacdo Shabaab ka dhacsaday. Galmudug is for Habargidir. Been baad isu sheegteen. Xasan Sheekhna masuulka ma aha, wiil Ogaadeenna masuulka ma aha. Saxna ma ahan in ra-iisul wasaare Ogaadeena iyo miskiin Abgaal oo xaafad yar difaacala qabiilkaas laandheeraha xeeb iyo xuduud degan in haddii Ilay kure ay xukumaan. Cay bay ku tahay Habargidir iyo hoggaankeeda. Waxay cay ku tahay Culusow, waxay cay ku tahay Cabdi Qaybdiid, waxay cay ku tahay abukaatayaalka, waxay cay ku tahay Xaliime Yarey, waxay cay ku tahay Koofi, waxay cay ku tahay Mahad Salaad, waxay cay ku tahay Odowaa, waxay cay ku tahay Qoorqoor, waxay cay ku tahay cid kastoo damiir leh. Annaku aan wax kala qaadanno, waxna aan isu qabsanno, laakiin Xasanaa i wata habartaaha, Xasan wataa habartaa. Caayay ku tahay in Habargidir ay calaal u noqoto Abgaal. Haddii caawa Jenaraal Ceydiid iyo Cismaan Caato lasoo nooleeyo iyo Shabeel lasoo nooleeyo ee lagu yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Galmudug nin Abgaale iyo nin Ogaadeen ahaa inay maamul u sameeyaan la rabo, adduun la joogo lama arkeyna, celiyay dhihi lahayeen, aakhiro nagu celiye. Nimankii Kismaayo ka dheelayay iyo Beled Xaawo, kuwo waxaa yimid dhahaya Xasanow Galmudug ma ii wadataa? Caay waaye. Uf dhaha uf, war uf dhaha uf, hal mar uf ila dhaha walaalayaal, uf ila dhaha walaalayaal. Raggii turuqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray tillaabo xumaa bedelay dhaha. War walaalayaal, qabiil qabiil hoos yaalla oo calafkiisii la qaatay oo asaga dhanba badar ah oo dhulkiisii haddana cid kale u hibaynaya. Walaalayaal, walaalayaal, nimanka ishaa noo yeelay, uf dhaha, uf, uf dhaha. Waa Jamaal oo kule, waa Jamaal oo kule. Walaalayaal, Miriflow Soomaali baa tihiin. Miriflow Etoobiyaan maa hidin. Miriflow wadada in wax idin maraan xaqaa u leedihiin. Miriflow in Shabaab laydinka difaaca xaq u leedihiin. Miriflow Etoobiyaan maa hidin. Ciddii Etoobiyaan idinku sheegto waa idinka gardaran tahay. Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Markaasaa idin leeyahay, waxba ciidana idinkama rabo, waxba calafa idinkama rabo, balse midaan waxaan diidaa anigu in la isdulmiyaan diidaa.
Waxaan diidaa dulmiga aniga igu dhacayay. Mirifle waa igu diganayeen. Aniga Habargidir haddii la dulmiyo, Mirifle waa igu digtaa, Abgaal waa igu digtaa, cid kastoo Soomaaliya waa igu digataa. Xoogaan iyo in yaroo Isaaqa iyo in yaroo Majeerteena xoogaa igaga bata. Hawiyaha aad aragteen oo dhan way igu digtaan. Mirifle iyo iska daa iyo Digil iyo qashin oo dhan way igu digtaan, laakiin anigu ku diganayo. Maxaa yeelay waxaan ogahay gurmaan dhow ixsaan lagama tago. Eed haddaad fale waa laydinka gardaran yahay. Soomaaliyaa tihiin. Masaaridu aakhira dadka aboorka ka jafi mee, Itoobiyaankuna dadka aakhira naarta gey maayo, laakiin waa kaalmeeyeen. Etoobiyaanaa soo galay. Etoobiya waa xun tahay, inay xun tahay Etoobiya inay waddanka soo gasho dictatora sabab u ahaa, Siyaad Barraa sabab u ahaa. Janamadii iyo saraakiishii geesiyaalka ahaa ee Soomaaliya difaacay inay Etoobiya galaan yaa sabab u ahaa? Siyaad Barre. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sabab u yahay in Mirif la galo oo Majeerteen mar labaad isdhiibo oo Isaaq isdhiibaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay fikir. Xudur waxaa jooga Amxaaro, oo Baydhabo Axmaaraa joogta, oo Daynano Amxaaraa joogta, oo ciidanay u yihiin, oo intii kale waa laga qabsaday. Lughaya Isaaq jooga inay Raxan Weyn tiraa waa difaacaynaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma weysa gardarrahayn. Ninka magaalo ou marala, waddo ou marala, halkii waddo Xamar ka imaanaysay oo badda Banaadir ay ku taallay na la yiri waddada wax ku mara lama arko. Lughayaan difaaca badda inuu yidhaaha. Haddii Raxan Weyn ay Soomaali tahay oo Soomaalinimo lagu ixtiraamayo oo bad inay difaacdaa ka rabtid, badda Muqdisho raashinka ka yimaada waa dhiban yihiin, canshuurta u yaree una gudbi. Ha ku dhibin waddada ee ku difaac. Madaxweynea tahay, intaa garo, ilmahaagaba waa u garta inay canshuur qaadaan. Warnimay lama kala gardarnaado. Wuxuu yidhi: waxbaan gani anoo gol iyo xoob jooga, gantaal baan galbeed gudub u weydaaran, godka lagu cadaabiyow. Muxuu u been sheegay? War ninka Raxan Weyn ee saakii aan soco karin ee Itoobiyaanku ay difaacayaan inaad dhahdid Etoobiya waa tuuga, Lughayaha ka baxdo, maxaa Lughayaa? Badda Xamar raashinka ka yimaadaa, mid Xamar jooga wuxuu leeyahay Raxan Weyn waa ma fiicna, saaka kaarana looga banaan baxa. War ilmaadeen reyaalow, been haddaad rabtiinna adinka idin taalla. Anuu maragaan furaa, hadday adag tahay maragaan furaa, qole kastoo la dulmayna maragaan u furayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan hogaamiye maaha. Igaarta weyn iyo igaarka yar, habarta weyn iyo habarta yar, cusubowga weyn iyo cusubowga yar, Abgaalow dagaalama. Annaka Habargidir waa nasanaynaa, baxar yaa nala gelinin. Tolkay Habargidirow, gabdha la dulmiyo Habargidiroo gaajaysana idin hayaaye. Lacag haddaa isku soo daraysaan kuwaa kaalmeeya, haddaad wax qaban kartaan kuwaa u gargaara. Dadkiina waa la dulmiya, garab istaaga. Ciidankiina waa la ruqsiiya, ka warqaba. Dekada Hobyo dhista markii loo baahdo. Wallaahi Etoobiya inaan Abgaalna la dagaalin, Raxweyne la dagaalin, Majeerteena u socon, Ogaadeen warkiisa daa, Isaaqna u socone. Haddii Etoobiya Soomaaliya la dagaalay, aniga Habargidir la dagaalaya, mana raba inaan la dagaalo, waa la heshiinaa. Baddana xataa waa ka karaysaa. Ismaaciilaa soo afjaro badda ka karaystay oo anugu maa ka karaysto oo Isaaqa maxaa loogu diidaya haddiiba baalkii ka karaysanayo, Ismaaciil ka karaysanayo? Waxaan waa dulmi, waa wixii lagu kala tegey. Somaliland waxaan leeyahay doorasho samaysta, walaalayaal, doorasho samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.